Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: maxaa ka socda Hurmus? Arrinta ku saabsan kooxda kaneecada ee qabsatay Hurmus maxay yihiin? Maxayse dhibaataa oo ku hayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka? Haddaba maxaa la yidhaahdaa kooxda kaneecada Iiraan? Warar cusub oo la yaab leh oo arrintaa laga qoray iyo warbixin laga diyaariyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil, Xisbullah oo sheegtay in taangiyo afara ay gubeen. Haddaba weerarkaasi halkee buu ka dhacay? Sideese u dhacay gubitaanka taangiyadaas? Jawaasiis lagu dilay gudaha dalka Iiraan, kuwo kale oo lagu qabtay gudaha magaalada Talaabiib. Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe, wadahadalkii halkeebuu maraya? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Isniina kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda Hurmus oo aada u kacsan. Hurmus markii hore waxaa laga joojiyey maraakiibtii ganacsiga ee halkaa maraysa. Iiraanaa joojisa, wax mari kara meeshan malay tiri. Maraykanna wuxuu yidhi Iiraan adigana wax kuu imaan kara male. Shalay marka maxaa dhacay? Markab Iiraan leedahay ayaa la xabadeeyey. Maraykanku waxay leeyihiin baaritaana ku sameynay, waa qabanay. Laakiin Iiraan marka maxay tiri oo xalay sheekadu noo joogtay? Inay ciidanka ilaalada kacaanka u gurmadeen, kadibna kuwii Maraykanka ay halkaa isaga carareen. Kadib waxaa soo hadlay ninka la yidhaha Trump oo sheegay markab Iiraan leedahay inay qabteen oona u diideen in la celiyey. Taliska ciidamada Maraykanka waxay sheegeen markabka Iiraan inay celiyeen isagoo u socday dekad la yidhaahdo Bandar Cabaas oo markaa Iiraan ay leedahay, wuxuuna doonaya yidhaahdeen inuu jebiyo xayiraadda aan saarnay Iiraan, xabadaa ku ridnay, kadibna wuu diiday inuu joogsado, kadibna qaybtii matoorka ayaynu wax kaga dhufannay, markaas ayuu joogsaday. Iiraanna marka maxay tidhi? Annaguna waxaan kaga jawaabnay diyaarado drones ah iyo doomo aan ku weerarnay maraakiibtii Maraykanka, waxaan ku qasabnay inay halkaa isaga cararaan. Saake marka maxaa soo kordhay? Saake dhowr arrimood oo muhiima oo aada muhiim u ah ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa oo wixii dhacay iyo xaaladdu siday tahay ah. Marka hore marka waxaanu ku bilaabaynaa wakaaladda wararka Anadol. Waxay leedahay warbaahinta Iiraan ayaa saakay waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen doomaha dagaalka ee maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, iyadoo lagu weeraray Maraykanka diyaarado drones ah, iyadoo laga jawaabayo xadgudubkii lagu sameeyey doontii markaa Iiraan ay lahayd oo calanka Iiraan wadatay. Haddaba maantoo Isniina waxay sheegeen warbaahintu in ciidamada waddankaasi Iiraan ay weerar dhinaca diyaaradaha droniska ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, iyagoo kaga jawaabayay weerarkii lagu qaaday markabkii shixnadaha waday ee calanka Iiraan watay meel ku dhow meesha la yidhaahdo Khaliij Cumaan. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxay sheegtay in markaa la bartilmaameedsaday iyaguna maraakiibta Maraykanka ee halkaa ku sugan oo ay ciidamada Iiraan ay kaga aarguteen ee weerarkii lagu qaaday markabkooda. Sheekadaasu marka halkaasay joogtaa. Wax la yaab laa marka soo baxay. Waxa la yaab kale ee Hurmus ka jira waxaa warbixin ka diyaarisay Al-Jaziira. Waxay leedahay waxa la yidhaahdo albacuuda. Albacuudada marka waxaa waaye kaneeco waaye. Waxay ku tilmaameen Maraykanka albacuuda, kaneecada badda ayaa nawaashay dheh. Kaneecadu marka kaneecadii caadiga ahayd maaha.
Doomo yaryaroo balaayo qaba oo gantaal halis badan ridaya oo dhashiikayaal ku rakiban yihiin ayaa saas u wiifaya oo ay leedahay Iiraan. Lacag kumanaan dollar keliya ayay ku fadhiyaan doomahaas. U fiirsada, kumanaan dollar keliya ayay ku fadhiyaan. Marka yay cayrsanayaan oo ay la dagaalayaan? Maraakiib billions dollar jooga, milyan maaha, bilyan dollar maraakiib joogaan oo dagaal oo Maraykanku leeyahay. Markaasay Maraykanka inta ku wareereen waxay u bixiyeen Asraabulbacuud. Asraabulbacuud maxaa? Kooxihii kaneecada ahaa. Iiraan kaneecadeedii ayaa meesha haysatay yidhaahdeen. Waa doon yar oo markabka gubi karta, gantaal culus wadata, qoryo wadata, wax walba wadata waayo. Haddaba marka warbixin la yaab leh oo laga diyaariyey oo arrinkaa ku saabsan, marka hore waxaan leeyahay Asraabulbacuud ama kooxihii kaneecada Iiraan. Haddaba kooxahani maxay yihiin? Sideese maaragtay u burburinayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka? Haddaba marka warbixinta ugu horreysoo laga diyaariyey maraakiibta Maraykanka ee doomahaas la dagaalay ee markaa doomuhu cayrsadeen ayaa lasoo qaaday. Maraakiibtan dhirirkoodu wuxuu la egyahay marka hore 155 mitir ayuu dhirirkoodu gaarayaa. Lacagta midkiiba uu ku fadhiyo waa 2 bilyan oo dollar in ka badan, macnaha balaas 2 bilyan oo dollar ayuu markab kasta ku fadhiyaa. Horta waayahay, markab kasta wuxuu xambaarsan yahay 96 gantaal oo isugu jira kuwa uu kula dagaalo maraakiibta iyo kuwa isaga uu isku difaaco haddii diyaarado ay soo weeraraan. Marka maraakiibta noocaasa oo heerkaa sare leh gobolka Bariga Dhexe oo dhan ma yaalaan. Markab ku qiimaha oo gobolka yaalla ma jiro. Marka macnaha maraakiibta dagaalka ee meesha lagu cayrsaday shalay, yaa cayrsaday marka maraakiibta? Sida sawirada aad ka arkaysaan, afartan nooc ee doomaha yaryarka ah ee ay u bixiyeen Maraykanka Albacuudatul Iiraaniya ama kaneecadii Iiraan ayaa markaa cayrsanaysa. Doomahan magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa, sida Aljaziira leedahay, Dulfaqaar, Siraaji, Cashuuraa iyo Duufaan alayidhaah. Waxay ridayaan gantaal, waxay ridayaan qoryo culus. Waxaa sidoo kale ku jira doomahaas doonta kale ee halista badan ee la yidhaahdo Xaydar 110 oo iyaduna biyaha dhex jeexaysa. Haddaba marka waxaa ku rakiban qoryo darandoori u dhaca oo 2 kilomitir gaaraya, gantaal 8 kilomitir gaaraya, iyo waxaa ku rakiban mid kale oo gaaraya 100 kilomitir. Haddaba marka sida aa arkaysaan, qaybtan dhibca dhibcaha leh waa halka ay doomahani ku daadsan yihiin, waa baddii Hurmus. Iyagaa saas u meeraysanaya doomahaas. Doomahaas meelaha gudguduudan oo dhan waa meelaha halista ah ee ay kaneecada Iiraan ay joogto. Nimankan magacaasaa marka loo bixiyey. Waaya, ma arkaysaa marka doomahan tirada badan ayaa meesha qabsaday maraakiibtii intaasoo billions, 2 bilyan ka badan oo dollara markabku ku fadhiya. Waxaa lagu leeyahay tiqniyada ama teknikada tiknolojiyada uu wato markabka Maraykanka wax lamida oo gobolka yaalla male, gantaalaha uu wato. Laakiin muxuu ibtilo ku dhigay? Doomahan yaryaraa maantao dhan kaneecay u bixi. Kaneecadu soo maantao dhan dhegta kaagama qaylinayso, soo halkan kaa qaniini mayso, maanta dhan soo kuma dhimayso adoo qof weyna. Waa sidii oo kale kuleeyahay. Marka kaneeco waayo kuwaan. Marka warbixintaasaa laga qoray sheekadaas. Waayahay, marka waxyaabaha kale ee barnaamijka soo kordhay waxaa ka mid ah wadahadaladii halkee marayaan. Waa tii shalay aan ogeyn wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo kii Bakistan inay wada hadleen oo la yidhi madaxda ha wada hadasho. Haddana ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay wada hadleen. Haddana maxaa ka soo baxay? Maraykan waa diyaar, laba diyaaradood oo wafdi wado Bakistan sii geystay, inuu nabadaa rabaa uu leeyahy.
Waxaa la sugaa marka waa Iiraan. Iiraan saaki marka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa war soo saartay. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waray soo saartay waxay sheegtay goor dhoweyd inaysan Iiraan weli gaarin wax qorshaa ama go'aan ah oo ay kaga qaybgelayso wareegga kale ee wadahadallada soo socda. Wax qorsho ah oo hadda noo degsan inaan ka qaybgalaynay in kale weli go'aan maba gaarinale. Maraykanna wuxuu fadhiyaa Islaamabaad, wadahadalkiiu rabaa. War waxaan yaa kaa dhamay u leeyahay, kaneecada baaso marba inta kaa gelaysa, inta waxaan hawshooda yaa kaa dhammeey. Waxaan isdhiibayn oo soo taagan oo waxba meeshaan car soo mar ku hays. Marka waxaan leeyahay Maraykankiiyaa wadahadalkii raba, Iiraan waxay leedahay maya. Waxaan maxaa maka ka wada hadlaynaa leedahay Iiraan. Iiraanaa go'doomiyaa leedahay, halkaasaa taagantaa, maraakiibteennaa dhibaataynaysaa. Marka maxaa laga wada hadlaa? Wax laga wada hadlaya maba jiraan, nabad maba rabtid, yaa gaaday adeer, waxaas ma jirtee leedahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay wax go'aanoo weli dhanka Iiraan ka soo baxay oo wadahadalladaas ku saabsan ma jiraan. Dhanka kale, weli waxaynu ku jirnaa wararka waaweyn ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan waxay sheegtay inay dishay laba basaas oo la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in la toogtay laba ka mida laba qof oo Iiraaniyiin ah oo lagu eedeeyey inay jaajuusiin u ahaayeen hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad. Dhanna waa layska garaacayaa, dhanna waa laysjaajuusayaa. Laba Iiraaniyiina ayaa la qabtay, waa la toogtay markii lagu helay inay basaasiin u ahaayeen Mossad. Waayahay, Iiraan iyaduna basaasiin ayay u dirsatay Talaabiib. Waa Yuhuud kale, laba Yuhuuda oo iyaguna basaasiin Iiraan u ah ayay Talaabiib iyaduna qabatay. Haddaba marka aan idin tuso, Israa'iil waxay sheegtay inay xirtay laba qof oo iyaguna lagu eedaynayo inay u jaajuusayeen Iiraan. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in labadaa qof lagu qabtay Talaabiib iyagoo loo haysto inay Iiraan u jaajuusayeen. Marka waxaa leeyahay laba qof oo Yuhuuda ayaa la qabtay. Weliba waxaa ku jiray inay waddan Carbeed inta tagaan tababaro soo qaataan. Waxaas waddankuu yahay marka lama sheegin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanna waa laysku hayaa, dhan waa laysbasaasayaa. Xaalka marka ma fiicna weli. Hurmus waxaa ku feesteynaya albacuuda. Bacuuda waxa waaye kaneecada lagu yidhahda af Carbeedka, albacuudatu aliiraaniya. Albacuudatu aliiraaniya waa doomahan yaacaya waay, doon yaacayso gantaal 100 kilomitir gaaraya xambaarsan, mid qoryo ku xiran yihiin. Waxaasaa wiifaya meesha. Markabkaba ka orod badan, maba gaari karaba markabkaasoo hoostiisa laga soo baxo arka, droniskaa usii dheer, waxaasoo dhan meesha. Marka meel caadiya maana dheen. Maraykanka gacana taageen. Waayahay, dhanka Israa'iil iyo haddaan galno, Israa'iil iyo waxaan u gudbaynaa iyo Xisbullah. Xisbullah waray soo saartay saaka, waxay tiri afar taangi oo nooca Merkava ah ayaan gubnay. Marka sidee ku gubeen taangiyadaas? Ma dagaal foolka foola lagu guba? May, meelo badanaa nimankan miinooyin ugu xiran yihiin taangiyadu. Marka maray isdhahaanba way ku qarxayaan. Waxyaabaha la yaab kale oo Israa'iiliyiintu ilaa hadda ka fakarayaan, Merkava wuxuu leeyahay aalad loogu talagalay taangiyada adduunka ugu casrisanaa naloo sheegi jiray markii hore. Marka wuxuu leeyahay qalab u sheegaya miinada. Alaabtan miinada ay Xisbullah meesha gelisay oo Iiraan laga keenay oo meesha la geliyey maba sheegayaanba qalabkan Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyeen. Marka waxay leeyihiin taangiyadeeni waaba baaba'een. Taangigii kalsooniyu meesha ku maru isleeyahay qalabkaana kuu sheegayo, waxba ma sheegayo, miinadiiyo dultagaa way ku qarxaysaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu leeyahay Xisbullah waxay sheegeen inay burburiyeen afar ka mida taangiyada Israa'iil. Waxay sidoo kale uga digeen dadka koonfurta Lubnaan degan inaysan guryahooda ku soo laabanin oo markaa ilaa tobannaan tuulooyin ah inaysan halkaa soo gaari karin. Haddaba Xisbullah waxay sheegtay inay markaa burburisay afar taangi Koonfurta Lubnaan markii Israa'iil ay markaa isku dayday inay iyadu markaa jebiso xabad joojinta, waxaana la sheegay in ay ku qaraxday miinooyin taangiyadaas ay halkaa ku xabaaleen Xisbullah. Waay, marka iyaduna sheekadaasu weli waa qasanta, halkaasaa la isku garaacayaa weli, nimankaasu jugtay isku hayaan, halkan Hurmusna waa la isku hayaa. Marka adduunkii oo dhan xaalkiisu iska wareersan yahay. Marka waa arki doonaa wixii wadahadal, wixii warbixinaha kale ee soo kordha. Haddaba markan waxaynu u gudbaynaa wixii warar. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba qaybahan waxaynu kaga hadli doonaa wixii akhbaaraada ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Bakistan oo sheegtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay aad u waday itisaalaad ama xiriiro ay la sameynaysay Washington iyo Tahraan si wada hadal arrinka loogu bedelo xiisaddu, hadday sidaa kusii socotana ay wax walba faraha ka bixi doonaan. Haddaba waxaa la sheegay taliyaha ciidamada Bakistan oo ah ninka ugu awooda badan waddanka Bakistan inuu telefoonka kula hadlay Madaxweyne Trump, uuna u sheegay in xiisadda ka jirta Hurmus iyo Maraykanka go'doomintan ay wadaan inay wadahadallada wiiqayaan. Wuxuuna sheegay inay tahay inay wadahadallada si markaa ay u furmaan Maraykanku ay joojiyaan waxa ay ku tilmaameen go'doominta Iiraan ay saareen, taasoo ka dhalan karta dagaal markaa mar kale gacmaha la iskula tago. Marka Bakistan waxay dadaal ugu jirtaa laleeyahay sidii ay markaa wadahadalladaasi loogu soo noqon lahaa. Waaya, Iiraan marka waxay sheegtay inta Maraykanka uu leeyahay waxbaan go'doominayaa inaanay wax wada hadala furmi doonin. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Marka hadda Bakistan baashu waxay ku riixday Maraykanka. Trump waxaa la yidhi aday ku taal, wadahadal haddii la gelayo saan ma lagu geli karo. Qofaa waa leedahay waa go'doomiyey, dekadihiisii waxba ma ku xiran karaan, markabkii u taga waa qabanayaa, kii kasoo baxo waa qabanayaa. Maxaa laga wada hadlaya dheen? Marka waaba dagaalaa socdeen. Marka arrinkaa inaad joojisid haddii aad dagaal, haddii aad rabtid nabad iyo wadaxaajood. Marka hadda marka waxaa laga warsugayaa Trump oo markaa loo gudbiyo fariin. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Akhyaaray, barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta Isniina waa nagayta. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.